أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
في جنة خلد مقعده.
على آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد عند ملك، وأن يغفر لنا جميعا. Waa kitaabkeenii صحيح الآداب الإسلامية للشيخ وحيد بن عبد السلام بن بالي حفظه الله. Waxaan shalay markaa ka soo baxnay oo aan soo aragnay aadaabta masaajidka iyo qaabka yani loola dhaqmo masaajidka iyo axwaashiisa. Caawa insha Allahu tacaala halkan waxaan ka gelaynaa aadaab kale, aadaabtaas oo ah midda sideedaad ee kitaabka aan ku baran doono insha Allahu tacaala. Waa aadaabu dikri, aadaabta iyo nidaamka loo xuso Allah subxaanahu wa tacaala. Xuska Rabbi, walaalayaal, waa midka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray, waa midka la doonayo inaan ka soo baxno. Xuska Rabbi, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inaan dembi dhaaf ku helayno, ajar fara badanna Ilaahay uu nagu siinayo. Waaddaakiriina Allaha kaakiraat acadda lahum makfiratan wa ajran cadiima. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ninkii u yimid Cabdullaahi ibni Bisr ahaa markuu weydiiyey: ina sharaa'ic alislaam qad katurat calay, sharaa'icda islaamka rasuulka maxaad isdardaarma? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah, xuska Alle subxaanahu wa tacaala yuusan ka zuulin carabkaaga. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Sidoo kale, walaalayaal, xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay la xuso waxa weeyaan ujuur fara badan baa qofka uu ka helayaa. Beerta janna Ilaahay subxaana jannada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeda tallaal kaaga sii abuuraya adigoo gurigaaga iska jooga. Wa bixamdihi, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ereygaas oo keliya, nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay geed timireed baa jannada Ilaahay kaaga abuuraya. Ilaahay xuska Allay badin jireen, markii dhib uu ku yimaado Ilaahay bay xusuusan jireen. Lidaalika buu Rabbi subxaana wa tacaala waxyaabo waaweyn kaga badbaadin jiray.
Nebi Yuunus waa taqaanaan, Yuunus ibnu Mata, waxaa weeyaan nibiri baa laqay badda hoosteedii habeen madow ah. Markuu halkaa galay buu xusuustay Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan ahaan lahayn kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala xusa, malayga calooshiisa ayuu ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Rabbina wuxuuna dardaarmayaa oo noo sheegayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waaninayaa inaan Ilaahay weydiisano dembi dhaaf, inaan Allah xusno. Awlaad baad ku helay, samadii baa lasoo sii daynayaa, waxaa weeyaan maaragtay jannooyin buu Ilahay subxana wa taala kugu siinayaa. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wanaaggaasuu nala rabaa, walaalayaal. Waxaa la doonayaa inaan noqono dad ka faa'iidaysta furastaas, oo aan noqono dad yani maaragtay carabkoodu ka qoyan yahay Ilaahay dikrigii subxaanahu wa tacaala, ee aanan noqonin kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala iloobay, kadibna nafteenu Ilaahay na ilowsiinaya. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Sidoo kale haddii aan ka mashquulno dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha keeni kara weye inaan laga aamin noqonaynin nifaaq iyo khasaaro. Haddii awlaaddii lagu mashquulo oo hantidii lagu mashquulo oo waxa weeyaan haafil la noqdo Ilaahay dikrigiisa, arrinkaa khasaare dhashaa. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalakum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Rabbi waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwa yani dikrigiisa iyo adkaartiisa xusa, carabkoodana uu ka qoyan yahay, Ilaahayna inuu noogu dambi dhaafo. Waayahay, haddii aan usoo noqono marka casharkeenna, intaasi muqadamo yar bay ahayd oo dikriga ku saabsan. Aadaabta dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qodobada sheekha uu ku keenayo baabkan waxaa ka mid ah yani sideed qodob wey. Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa istixbaabu alikhaari min addikr, in aada loo sunneeyey oo qofka loo jeclaaday inuu aada u badiyo Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waxaa weeye alikhlaasu fi dikri, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barax tiro xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso, laakiin uusan noqonin Ilaahay xuskiisa mid uu ku raadinayo magac iyo ha lagaa sheego inaysan ka ahayn. Qodobka saddexaad oo arki doonna waxaa ka mid ah istixbaabu dikri calaa tahaaratin, qofka in loo sunneeyey oo ay wanaagsan tahay inuu Ilaahay xuso isaga oo yacni daahir ah oo weyse qaba, laakiin isagoo weyse la-aan ah arrintaas inuu ka fogaado. Waana uu samayn karaa, wax mushkilada ma lahan, laakiin waa istixbaab wey oo ajar fara badan buu qofka kusii helayaa. Qodobka shanaad oo aan ku arki doonno ama afraad aan ku arki doonno waxaa weeyaan istixbaaru cadamat illaah, Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa qofka inuu soo xaadirsado, inay hortiisa taallo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ka mashquulsan oo ama wax dhegaysanaya ama hadlaya ama TV daawanaya ama waxyaabo kale u shidan yihiin, haddana xuskii baan wadaa inuu yidhaahdo waa laga fiican yahay. Waxaa fiican qofka in markuu Ilaahay xusayo in Rabbi subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynaantiisa uu hortiisa soo dhigto. Waayahay, waxaa kaloo maaragtay ka mid ah qodobka shanaad istixbaabu albukaa'i, in la suneeyey qofka inuu ooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa marka uu xusayo fi lkhalwati, markuu keligii yahay, khaaliyan, keligii markuu yahay. Mujeda waxaa laga yaabaa fidnaadan ka aamin noqonaynin, mujeda in haddii aad adigoo dad ku dhex jiro iska ooysid, waxaa laga yaabaa wuu ishoosiinayaa, anaguuna tusayaa, waa show off, wax saas oo kale ah. Laakiin waxaa fiican qofka in maaragtay markuu keligii yahay Rabbi uu xusuusto, inuu maaragtay qalbigiisa jilco, jirkiisa uu jirracoodo, Ka gadaalna maaragtay muxuu ahaa ilmo iska keeno, saasaa fiican, Ilahay isagoo u dhowaanayo. Qodobka lixaadan ku arki doona baabkan waxaa ka mid ah istixbaabu dikri illaahi fi sabaaxi walmasaa, Ilaahay xuskiisa in la badiyo iyo dambe. Qodobka toddobaad waxaan ku arki doonaa cinda alham wadayq, Ilaahay xuskiisa in la badiyo. Qodobka sideedaad sheekhu wuxuu ku keeni doonaa in maaragtay la istixbaab oo la jeclaystay oo la wanaajiyey oo sunno ay tahay addikr cinda Allah, cinda ciyaadati almariid, cinda ciyaadati almariid, markii dad la yani maaragtay la booqdo dadkaasoo xanuunsan, in qofka yani Ilaahay uu xuso, Ilaahay uu xuso, xusuusto nicmadiisa uu siiyo, ku shukriyo. Qofkaasi waxa lagu ibtileeya Ilaahay inuu kaa badbaadiyey, yacni caafiyada Ilaahay uu ku siiyey la xasuusto oo Rabbi la weyneeyo. Waayahay, haddaba haddaan usoo galno baabka iyo sheekha wuxuu ku keenay qodobka koowaad, istixbaabu aliktaar min addikri, in la suneeyey badin la badinayo xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu keenay markaa xadiis Muslim uu soo saaray. Rawaa Muslim raximah llah can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: sabaqa, waxaa hormaray, almufariduuna, kuwa mufaridiinta ah ayaa dheereeyey oo khayrkii u dheereeyey, kuwaasaa ku hormaray buu yidhi mufaridiinta. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Mufaridiintaasi kuwee bay ahaayeen? Maxay ahaayeen, nabiga Allow, noo sheeg. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mufaridiinta ma idiin sheegaa cidda ay tahay iyo waxa ay yihiin? Haa, addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat. Addaakiruuna Allaha waa kuwa ragga ah ee maaragtay Ilaahay xuskiisa badiya, iyo waddaakiraat, iyo haweenka Ilaahay xuskiisa badiya wey. Xuska Alle badintiisa oo aada loo badiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan agtiisa wanaag iyo ajir fara badan baa lagu helaya. Marka xuska la badiyo rag iyo dumarba. Wuxuu yidhi: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kunna, waxaan ku sugnayn nabiga calayhi asalaatu wasalaam agtiisa ayaan ku sugnayn. Faqaala, wuxuu yidhi: ayacjizu, miyuu ka caajizayaa, miyuu maxaartay muxuu ahaa kari weynayaa, axadukum, axadkiin, an yaksiba, inuu kasbado oo uu shaqaysto, kulla yawmin, maalin kasta, alfa xasanatin, 100, macnaha 1000 xasana, 1000 xasano inuu qofkiin shaqaysto maalinkii, miyuu ka cajizaya, miyuu kari weynayaa, miyuu ka maaragtay muxuu ahaa wahsanayaa in qofkiin maalinkii 1000 xasano Ilaahay agtiisa looga qoro oo dembi dhaafa oo darajo sare ah oo miisaankiisa cuslaysiinaysaa? Ma ka cajizaya arrintaasi? Marka waa arrintii la rabayba, kunkaas xasana see lagu helayaa? Saxaabadu fursooyinka ay yani maaragtay aada iyo aad qaaliga ah ee soo mara ayay aada iyo aada uga faa'iidaysan jireen. Fasa'alahu saa'ilun, waxaa weydiiyey mid weydiiya oo min julasaa'ihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhiyey meesha ayaa weydiiyey: kayfa yaksibu axadunaa alfa xasanatin yaa rasuula Allah? Sidee buu ku heli karaa qofkanaga 1000 xasano? Ka cajizi mayne oo waan kari karnaaye, noo sheeg nabiga Allah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u sheego wuxuu ku yidhi: haddaba dhegaysta, dhegihiina fura. Yusabbixu, qofka isaga wuxuu tasbiixsanayaa, mi'ata tasbiixatin, 100 jeer ayuu wuxuu leeyahay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Hadduu intaa yidhaahdo, fayuktabu lahu, u fiirsada, fayuktabu lahu, waxaa loo qorayaa qofkaasi, alfu xasanatin, 1000 xasano, 1000 xasano mawjada ayuu Ilaahay u qoraya subxaanahu wa tacaala.
Oo yuxatu, ama waxaa laga ridayaa, oo yuxatu canhu, xaggiisa waxaa laga ridayaa alfu xasan khati'atin, alfu khati'atin, 1000 gaf ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baabi'inayaa. Marka xasanooyinka qofka markuu sameeyo, yacni 100 jeerba waxaa tiri subxaana Allah, waxaa la leeyahay u qora 1000 xasano u qora. Waxaa la leeyahay 1000 dembi oo qofka uu galay oo uu ku turunturooday ha laga tirtiro. Maa axsanaha, maxaa ka wanaagsan Ilaahay ludfigiisa iyo turistiisa iyo naxariistiisa iyo dheeraadsiintiisa. Annagun baa dad uun maaragtay muxuu ahaa yacni si kale ah, dunuubtii baa intay naga badatay. Qof maanta meel fadhiiso oo 10 jeer subxaana Allahu dheh, carabkiisa ma karayaba, wajada wax kaluu ku mashquulsan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo cellphonekaaga maanta, macnaha apps-ka cellphonekaaga ku jira iyo Facebookyada iyo WhatsAppka iyo waxa qashina meesha ka buuxa maanta o dhan fiiri, wax walba inta uga mashquulo ayuu waxaa fiirinaya. Waxaa la yaab leh markaan salaada tukanno, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in qofka uu yidhaahdo subxaana astaqfirullah, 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 kadibna uu qofka isaga ah 33 jeer uu yidhahdo subxaana Allah, 33 jeer walxamdu lilah, 33 jeer Allahu akbar, kadibna yani kelimatu shahaadada inuu kusoo khatimo. Ayadoo sidaa la yidhi, muxuu qofkii ku helayaa? Wuxuu ku helayaa in dunuubtiisa haddii hataa baddaas qashinka ay soo daadinaysa ee faraha badan daadxoorta ah ay la eg yihiin, Ilaahay uu ka baabi'inaya. Soo saa lama odhan. Ilaahay maqaadiirtiisa oo la yaab kale u noqday waxa weeyaan qofkii markuu assalaamu calaykum raxmatullah, assalaamu calaykum raxmatullah uu yidhahdo, masaajidka lagu jiraa, waxa u horreeya uu soo siibayo waa maxay? Waa cellphonekiisa weeyaan, mujeda. Markaasuu ama Skype inuu fiiriyo, ama WhatsAppka inuu fiiriyo, ama Viberka inuu fiiriyo, ama Messengerka inuu fiiriyo, ama Facebook inuu fiiriyo, ama waxyaabaha inuu fiiriyo, inuu ka jawaabo dooda meesha ka dhex socda, inuu maaragtay muxuu ahaa text message uu xaggii xag u kala rogo, inuu wax uun uu ku mashquulo oo aad arkaysid indhihiisa in lagu kooleeyey cellphoneka asaga ah. Halkii fariis la rabay inay tasbiixsadaan, ma waxaan keeni kari weynay 10 daqiiqo ama 15 daqiiqa waqtigaa ka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala sii oo xuskiisa isagoo intaasoo nicmaa ku siiyey? Waa waxyaaba maaragtay muxuu ahaa yaab la wey. Taana waxaad kutusaysaa dunuubta inay badatay. Qofka haddii dembiga uu ka bato, waa laga leexiyaa wanaagga, mujeda, isagoo wanaaggii uu halkan soo dhigtay oo wanaaggan samee, hadday dunuubtiisu badan tahay, waxa weeyaan waa inuu ka leexiyo, waa inuu ka leexiyo. Marka waxaan tusa inaan istikfaarta aada u badino, dembi dhaafka inaan aada u badino. Ibnu Taymiya la weydiiye, waxaa la yidhi istikfaarta miyaan badinaa mise subxaana Allah, keebaa maaragtay? Wuxuu yidhi marka waxay ku xiran tahay hadba qofka isaga ah. Qofka marka haddii dembigiisu uu badan yahay, istikfaartu waxa weeyaan buu yidhi sidii saabuunta oo kale. Saabuunta dharkaaga hadduu wasaqaysan yahay, ma waxaad u baahan istikfaartu? Wuxuu yidhi waa saabuun iyo oomadii wax lagu dhaqeeyo. Subxaana Allahna waa barafuun buu yidhi oo dharka lagu buufiyo. Marka qofkii haddii uu dembi leeyahay oo wasaqaysan yahay, dharkiisu ay wasaqaysan yihiin, ma inuu barafuun ku buufiyaa mise waa inuu dhaqo oo oomada uu ku dhaqo? Waa inuu oomada ku dhaqo oo dharkii uu nadiifiyo. Dhar nadiifa marka inta lagu labisto ayaa wax lagu buufiya. Idan marka istikfaarta inaan badino si Ilaahay dembiga nooga dhaqo. Markuu dembiga Rabbi naga dhaqo subxaanahu wa tacaala, intana laisku wado subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar oo qofkii uu badiyo waayahay. Idan 1000 xasana qofkii doonayow, 100 jeer waxaad tidhaahdaa subxaana Allah. Qodobka labaad, alikhlaasu fi dikri, waa in qofkii uu barax tiro xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aadan cid kale wax kale ka siinin, oo naftaada in lagu ammaano aadan waxba ka siinin.
Taana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fii suurati Albayina: wamaa umiruu, lama amrin dadka, ilaa liyacbudu llaaha, ilaa inay Ilaahay caabudaan, xaal ay mukhlisiina, u baraxtirayaan, u khaalis yeelayaan, lahu alle, addiina, diintiisa, xunafaa'a, ayna ka soo iilanayaan wax kasta oo diintaasi qofka tawxiidkiisa uu ku dhaawici karo. Oo welibana waxaa laga doonaya la amray wayuqiimuu, inay oogaan, alsalaata, salaada Ilaahay, wayu'tuu, ay la yimaadaan, say tahay ula yimaadaan, azakaata, zakadiina. Wadalika, arrinkaa isaga ah ayaa diinu lqayima, diinta toosan ee Rabbi loogu dhowaado midaas weeyaan. Warawa annisaa'iyu bisanadin xasan can Abi Umaamata Albaahiliy qaala: qaala rajulun, nin baa wuxuu yiri, haa, nin baa yacni u yimid miya, ha, jaa wuu yimid, rajulu nin, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Faqaala, markaas wuxuu ku yidhi: Rasuulka Allow, ara'ayta rajulan, ka waran qof, gazaa, duulay, Ilaahay jidkiisa u duulay, qofkaasoo yaltamisu, duulaanka ku raadinaya, alajra, inuu Ilaahay agtiisa ajar kaga helo, iyo wadikra, iyo in la sheeg sheego, waa geesi duulaa ah, maaragtay, muxuu ahaa, haliyey dagaalama, wahaakada, in la yidhaahdo, Ilahay agtiisa ajar ka raba, qofkaas ka waran, nabiga Allah sal alla alay wasalam, maa lahu, muxuu leeyahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa shaya lahu, wax haba yaraate uu leeyahay ama faa'iida ah uu leeyahay ma jirto, ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa acaadahaa, ninkii su-aasha wuxuu ku celceliyey, halaata maraatin, saddex jeer buu weydiiyey: Rasuulka Allah, bal ka waran, xoogaa yar ba Allah ka dhigee, haddii in hebel baa beri duulay oo dad difaaca ahaa, dalkiisa difaacdo, diintiisa difaaca, in la yidhaahdo, oo markaasina maaragtay Ilahay agtiisa ajir weyn aan ka helo, ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa intaas: laa shaya lahu, wax haba yaraatee uu leeyahay ma jirto. Uma qaala, kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ina Allaha, alla weyne, laa yaqbalu, ma aqbalo, min alcamali, camalka qofka uu samaynayo, ilaa maa kaana lahu khaalisan, ilaa wixii isaga loo barax tiray mooyaane. 100% camalkaa samaynaysid waa in uu yahay mid Ilaahay loogu dhowaanayo. Intaas keliya lasii raaciyo, intaas keliya maahane, wabtugiya, laguna jiriyo oo lagu raadiyo camalka ah Ilaahay u khaalis yeeshay, bihi wajha, wejigiisa, Ilaahay wejigiisa inaad ku raadisid, raalli ahaanshihiis aad ku raadisid camalka aad soo barax tirtay ee nadiifka ah. Laakiin camalka inaad soo qastay oo qeybna adiga aad isa siisay in lagugu ammaano, qeybna waxa weeyaan aad cid kale wax ka soo siisay, waa kuu dhamaatay. Marka ujeeda Ilaahay subxaanahu watacaala camalkaasi maba aqbalaba. In Allaha laa yaqbal, alla weyne ma aqbalo, min alcamali, camalka, ilaa maa kaana lahu khaalisan, ilaa wixii Ilaahay loo barax tiray oo wabtugiya, welibana lagu raadiyey, bihi, arrinkaasi, wajhahu, ilahay wejigiisa. Wax kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ka yeelayo ma jirto. Waa sidaas weeyaan. Waayahay, waxaan marka ku daraynaa qodobkan saddexaad ee baabkeena. Qodobkan saddexaad ee baabkeena ayaan ku daraynaa. Waaya, qodobkan waa maxay? Istixbaabu dikri calaa tahaaratin, in qofkii uu Ilaahay xuso isagoo weyse qaba, isagoo weyse qaba. Fa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku yimid can Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu arda, xadiis laga warinayo, qaala, wuxuu yidhi: lamaa faraqa, markuu dhameeyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhameeyey, Min Xunaynin, duulaankii Xunayn, ghaswatu Xunayn, dagaalkii la qaaday markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo faraxashay, markaasuu bacatha wuxuu diray Abaa Caamirin, saxaabiga Abaa Caamir la yidhaahdo, calaa jeyshin, ciidamo uu wato ayuu wuxuu u diray ilaa Awtaasin, qabiil iyo meel qolooyin Awtaas halkaa ay degaan ayaa loo diray. Fa laqiya, waxay la kulmayn Durayd ibnu Simma, Durayd ibnu Simma nin la yidhaahdo oo ciidamadii ree Awdaas ee yacni ciidanka kale loo diray watay oo gaal ahaa ayay la kulmeen. Fa qutila Duraydu, halkaasaa marka Durayd ninkii la odhan jiray ee qolooyinka gaalada watay oo hogaamiyahoodii ahaa halkiibuu ku dhintay. Wa hazama Allahu, Ilaahayna wuxuu maaragtay jebiyey asxaabahu, asxaabtiisii. Qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa calayhi salaam radia Allahu canhu wa ardaah baa marka Alashcari weeyaane ee wuxuu yidhi: Wabacathanii, nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankaas uu diri doono ayuu raaciyey maca Abi Caamir, Abi Caamir uu wato maciisa ayuu raaciyey. Dagaalkiiyo socda ayaa farumiya, waxaa lasoo tuuray oo lagu soo tuuray Abu Caamirin, Abu Caamir fallaar baa lagu soo tuuray fii rukbatihi, rukbatihi yani jilibkaas ayay fallaartii kaga dhacday. Ramaahu, fallaartaasi waxaa soo tuuray Jushamiyun, mid yacni magaciisa la yidhaahdo Jusamiyun, Jushami nin la yidhaahdo ayaa fallaartii kusoo tuuray. Macnaha ramaahu Jushamiyun bisahmin, fallaar, sahmkaas waa fallaar wey, Jushamin waa magacii wey. Ninkii Abu Caamir ahaa ee ciidanka watay radia Allahu canhu ardaa ayay jilib kaga dhacday fallaar mariid wadata oo maaragtay sumaysan waayahay. Fa ahbatahu fii rukbatihi, fallaartii say usoo duulaysay ee lagu soo tuuray waxay ka qabsatay fii rukbatihi, jilibkiisa, Abu Caamir jilibkiisay qabsatay, meel xidid ah oo halbowle ah oo jilibka ka sarreeya bay fallaartii ku dhacday. Waintahaytu ilayhi faqultu, Abu Caamir baan kusoo ordayoo, faintahaytu, waan kusoo orday oo waan u imid, faqultu, waxaan ku yidhi: Yaa cammi, adeer, man ramaaka, yaa kugu soo tuuray fallaarta tan kugu dhacday? Fa ashaara, wuxuu marka ishaaray ilaya Abi Muusa, faqaala, anuu ii ishaaray, wuxuu u yidhi, faqaala: Daaka qaatilii, kaas wey midka idilay. Abi Muusa wuu u ishaarayaa oo ninkii fallaarta kusoo tuuray Abu Caamir radia Allahu tacala ardaah ee ku dhuftay Abu Caamir oo marka la ildaran fallaartii qabsatay iyo sunteeda ay sii saaqayso ayaa wuxuu ku yidhi: Daaka qaatili, waa midkaas weeyaan midka igu dhuftay. Yaa loosii tilmaamayaa? Abu Muusa baa loo tilmaamaya, ninkaasaa idilay oo wax igu dhuftay buu yidhi. Faqaala: Daaka qaatili alladii ramaani, kaas weeyaan midkay wax igu soo tuuray. Faqasadtu, Abuu Muusa wuxuu leeyahay marka ninkii baan daba dhigtay lahu, faqasadtu macnaha waan u qasday, ninkii baan xaggiisa aaday, waan aaday oo macnaha dagaal baan ula kacay wey ninkii asaga. Falaxiqtuhu, waan haleelay. Markaan ku soo dhowaaday, falamaa ra'aanii, markuu i arkay aniguu ku soo socdo isagii, wallaa, intuu gadaal u jeestay ayuu cararay. Faattabactuhu, ninkii baan daba dhigtay buu marka waan daba kacay. Wa jacaltu aquulu lahu, anigoo ku leh isagii: Alaa tastaxyi, war nin yahow dagaalka soo galay, miyaadan xishoonaynin? Alaa tahbut, miyaadan sugnaanayn? Iska kay celi, xaggeed u cararaysaa? Fulay baa tahay, nin baad falaad soo tuurtay, waad cararaysaa, iska kay dhici. Mawjeedaa raggii hore horta geesiyaashaas ay ahaan jireen, kafol kafol baa loo dagaalami jiray. Qofkan haddii hataa si kasta u tabar daran yahay, haddii hadallada noocaas lagu yidhahdo, intuu soo jeesto ayuu at least iska dagaalami jiray, haba ku dhinta meesha. Fakafa, markii intuu istaagay ayuu usoo jeestay buu yidhi, asna falaar buu wataa, anna falaar baan wataa buu yidhi. Faاkhtalafnaa darbatayni, laba seefood baa isku dhufanay buu yidhi.
Anna wuu igu dhuftay, asagana waan ku dhuftay bisayfi. Laakiin tii uu ku dhuftay Abu Muusa ninkaas kale waxay ahayd mid meel xun ka qabsatay. Faqataltuhu, waan dilay. Laakiin Abu Muusa xoogaa yar dhaawac baa gaaray. Markaan faqataltu, markaan dilay, waan soo noqday. Uma qultu liabi Caamirin, Abi Caamirkii haddaay fallaarta looga dhuftay jilibka ayaa waxaan ku yidhi: qatala Allaahu, Ilaahay wuu dilay, saaxibaka, saaxibka. Haddee ogow, Abu Caamir isagoo Abu Muusa isagoo soo dilay ninkaas ma dhihin: ninkii adiga fallaarta kugu dhiftay waan kaaga soo aarayo, ninkii asaga kow baan ka siiyey, muusan dhihin. Bal fiiri, xataa waxa weeyaan wuu ka xalaal miiranaya arrinka asaga, wuu ka dhowrsanayaa in qalbigiisa ay waxgeliso camalkaa fiican ee wanaagsan. Ee wuxuu yidhi: kii Ilaah baa dilay buu yidhi, isagoo qarinaya ciddii dishay, Ilaah baa dilay buu yidhi. Ma jeedaa? Qaala, marka wuxuu yidhi: fanzic haada. Abaa Caamira wuxuu ku yidhi: fanzic haada, Abu Muusow, iga siib, haada sahm, fallaartan iga siib. Fanasactuhu, waan ka siibay fallaartii. Fanaza'a minhu, meeshaan ka siibay waxaa ka soo booday almaau, biyo. Markaan ka siibay kolle carun iyo biyo iyo waxaa kasoo oo markaasi suntii fallaarta ayaa taabatay oo wuu sii dhimanaya, wuu shahiidaya. Ibnu akhi, yani wiilka adeerka u ah, adeer, iqra' annabiya calayhi asalaatu wasalaam assalaam, horta nebiga iigu salaam buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa u tagtid iigu salaam. Waqul lahu, waxaana tidhaahdaa, istakfir lii, inuu ii dembi dhaafo arrinkaa codsiga ah iiga gel. Nebiga u tag, iigu salaan, waxaadna u sheegtaa inuu ii dembi dhaafo. Wastakhlafanii Abu Muusa. Marka wuxuu yidhi Abi Caamir, maadaama isaga madax ahaa uuna sii dhimanayo, uu ii dardaarmay dardaarankii dembi dhaafka nabiga sal ly slam aan uga codsanayo iyo wastakhlafanii, ciidamadiina madax buu iga dhigay, anigu igu wareejiyey booskii. Wuxuu yidhi: ciidankanna mas-uul ka noqo ilaa aad ku hubsato magaalada Madiina, adaa mas-uul ka ah, adaa madax ka ah, ilaa haddii kala fooda dhalanaysa. Wastakhlafanii, ciidankiina wuu ii dhiibay Abu Caamir cala annaas. Famakatha, xoogaa yar buu meeshii joogay, yasiiran, in yar, uma maata, wuu shahiiday, radia allahu canhu wa ardaah. Farajactu, waan noqday. Fadakhaltu, waxaan u galay, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan usoo galay, isagoo markaa ku sugan fii beytihi, gurigiisa, calaa sariirin, kuna dul fadhiya oo ku dangiiga sariir murmalin oo laantimireedyo laga sameeyey. Murmalku waxaa weeye waa sariir oo laamaha sariirtaas laga sameeyey aloolka ahna ay tahay timir, cawda iyo waxa dul saaranna ay timir yihiin. Marka timir, yani sariir caw iyo laantimireedyo laga sameeyey oo jiimbaar ah, isagoo ku fadhiya oo ku jiifa ayaan u tegay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sariirtaas aloolka ah ee timirta laga sameeyey, wa calayhi, waxaa dul saarnaa, firaashun, firaash oo liif laga sameeyey. Firaashkuna waa joodari. Firaashkaasoo qad athara rimaalu sariiri, qad athara, markaasina ay ka muuqato, rimaalu sariiri, sariirta, yani maaragtay muxuu ahaa aloolkeeda. Rimaalu sariir bimacnaa waa maxay? Waa khashabka geedihii oo la dhigay meesha oo la dul saaray joodariga. Haddii la dul saaray joodarigii, waxaa ku dul miriray oo hoos kaga soo miriray iyo korba geedihii hoos ahaa ee ama birta meeshii ay hadda ka noqon lahayd ama alwaax uu ka noqon lahaa, geedahaas ayaa raadeeyey oo joodarigii waxaa moodaa micnaha waxaa ka muuqda mir oo cawdaas iyo wax lamidka ah mawjada ayaa ka muuqda. Waayo, nabiga alayh salatu salaam marka lifekiisa saasuu ahaa oo waxa weeyaan isagoo ummadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ah ya hoggaankeedii, rasuulkeedii, sheekhoodii intaba ah, ayuu haddana micnaha sariirtaa iska masaakiinta ah ayuu ku jiifaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waaya, markaan u tegay Ama qad athara ribaalu sariiri bidahrihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sariirta ayada ah ee darinta ay dul taallo ama joodariga liifka uu dul yaallo, dhabarkiisa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka muuqdo. Dhabarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa weye darintii baa ku sawirantay, mise ma ahna joodarigii iyo liifkiisii ayaa ku sawirmay oo waxaad arkaysaa nabi sal sl dhabarkiisii inuu maaragtay muxuu ahaa ka muuqdo darinta ayada raadkeeda. Wa jambayhi, iyo dhinacyadiisa iyo garbaha. Fa akhbartuhu, waxaan u warramay, bikhabarina, arrinkii meesha ka dhacay baan u warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintii meesha ka dhacday yani maarata ayaan oga warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Caamir iyo xaaladiisii iyo wa khabari Abi Caamir. Wa qaala, wuxuuna soo yiri buu yiri Abu Caamir uu kaa codsay nabiga Allah sala allahu alay wasalam, qul lahu, waxaad iiga codsataa nabiga calayhi salaatu wasalaam ood u sheegtaa, istakfir lii, inuu ii dembi dhaafo suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa bimaa'in, nabiga markaa intaa u sheegay wuu soo fariistay, biyaha la ii keena uu yidhi. Fatawada'a, wuu weysaystay. Uma rafaca yadayhi, kadib buu gacmihiisa kor u qaaday. Faqaala, marka nabi sal slam darintaas iyo joodarigaas iyo waxyaabaha firaashka meesha saaran ayuu ku dul jiifay. Qad athara ribaalu sariiri bidahrihi, taana nabi sal slam bay u noqonaysaayo haddaa xagga ku noqdo, qad athara ay raadaysay, rimaalu sariiri, sariirtii cawdeeda iyo dunteeda, macnaha muxuu ahaa cawdii iyo darintii iyo bidahrihi dhabarkiisa iyo wajambayhi labadiisa dhinac. Fa akhbartuhu, waxaan u warramay, bikhabarina, arrinkiina qabsaday, iyo wa khabari Abi Caamir, Abi Caamir arrinkiisii iyo codsigiisii baan u sheegay. Waxaana uu soo yiri buu ku yidhi, waxaad iigu tiraahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, istakfir lii, Ilaahay inuu dembi dhaaf ii weydiiyo. Fadacaa bimaa'in, biyo u yeero nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fatawada'a, wuu weysaystay. Uma rafaca yadayhi, kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi, allaahuma ilaahayow, ikfir licubaydin Abi Caamir, licubayd ibni Abi Caamir, ilaahayow licubayd ninka la Cubayd ninka la yidhaahdo oo Abi Caamir ah, ilaahayow u dembi dhaaf. Ilaahayow Cubayd ibni Abi Caamir ilaahu u dembi dhaaf. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu yiri nabi sal slam markuu gacmaha kor u taagay ilaahay u baryayey, waxaan arkay bayaada ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda ayaan arkay, suu ilaahay ugu tabarucayo oo ilaahay gacmaha kor ugu qaadayo. Gacmihi intuu kor u qaaday ayaan kilkilihiisa caddaantooda arkay. Uma qaala, wuxuu yidhi, allaahuma ijcalhu yowma alqiyaamati fowqa kathiirin min khalqika min annaas. Ilaahayow waxaad ka yeeshaa maalinka qiyaamaha ah dad badan oo khalqigaaga ah dushooda ilaahw ka yeel, ilaahw kor ka yeel, ilaahw u dembi dhaaf, ilaahw jannada geli. Ilaah buu u baryay Abu Muusa. Marka wuxuuba tamaniyeyba in Cubayd ibn Abi Caamir booskiisa uu galaba. Wuxuu jeclaaday oo uu aad iyo aad u jeclaaday siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceynayo. Xoogaa buu ka yara masar, wuxuu ku yidhi marka, walii fastakfir lii yaa rasuul Allah, aniga hataa ilaahay dembi dhaaf ii weydiiyey. Faqaala, marka wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, allaahuma kfir licabdillaahi ibni Qays dembahu, ilaahu Cabdullahi ibni Qays oo Abu Muusa ah ilaahayow u dembi dhaaf. Wa adkhilhu, ilaahu waxaad gelisaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ana, mudkhalan kariima, meel la galo oo karaamo leh ilaahayow geli, ilaahayow geli buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Haddaba waxa weye maxalu shaahidku waa maxay? Istixbaabu dikri calaa tahaaratin. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa u duceynayey, weyse ma uusan qabin. Marka laga codsaday, codsigii daraaddeed si uu ilaahay u baryo wuxuu u yeertay weyso. Isagoo weyse qabo rabbi ilaahay weydiiyey subxaanahu wa tacala arrinkaa isaga ah. Marka qodobkaas saddexaad ayaan ku joojinaynaa, halkaas ayaan kasii qaadi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima katiira kabiira.